Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta social mediaha ee igala socota Facebook, YouTube-yada iyo weliba websaytyada. Waxaan idin leeyahay waqtigaa idiin wacnaado. Waa saaxiibkiin Maxamuud Carab oo idin leh kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah. Meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay waqtiga ha idiin wacnaado. Hadduu Allah awoodda leh uu idmo, waxaan ka hadli doonnaa caawa arrimaha dalkeena Soomaaliya ka taagan iyo weliba arrimo kale oo xasaasi ah. Hadduu Allah awoodda leh uu idmo, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Fadlan sii share gareeya barnaamijka oo la wadaaga dhammaan saaxiibadiin la wadaaga. Waa barnaamij xasaasi ah. Caawa barnaamijka waxaa marti inoogu ah oo aan wareysan doonaa, hadduu Allah awoodda leh uu idmo. Waxaan jeclaan lahaa inaad sii share gareysaan dhammaantiin. Waxaa caawa barnaamijka, barnaamijyada isma laha caawa. Sidaad barnaamijyadeedana la socoteen, aqoon-yahano, ganacsato, culamaa uddiin ayaa barnaamijyadeena ka qayb qaata. Isbeddelka iyo marxaladaha dalka ka dhacayna mar walba waan ka hadalnaa. Waana barnaamij caawa runtii arrimo badan aan ku falanqayn doono. Telefoonka qaaraddan Yurub, Ingiriiska, waxaa ku jira oo caawa barnaamijka marti inagu ah ganacsade weyn oo ummadda Soomaaliyeed si weyn ay u taqaano, ganacsade caan ah, ganacsade Cabdi Xoosh. Haddaba caawa barnaamijka waxaa marti inoogu ah oo aan wareysan doonaa, hadduu Allah awood leh uu idmo, Cabdi Xoosh oo ganacsade weyn ah. Arrimaha Soomaaliya ayuu ka hadli doonaa. Wuxuu Cabdi Xoosh uu ka hadli doonaa, Cabdi Xoosh sidaad ogtihiin waa hantiilo weyn. Cabdi Xoosh waxaan ka wareysan doonaa dhulal uu sheegay inay ka haystaan rag maalqabeenna ah oo beesha Hawiye u dhashay, ganacsato waaweyn ah. Sidoo kale Cabdi Xoosh waxaan ka wareysan doonaa hantidan uu leeyahay, xilliga uu sameeyey, qaabkuu u sameeyey. Cabdi Xoosh sidoo kale wuxuu ka hadli doonaa ganacsadaha weyn hadal dad badan oo beeshan Hawiye la yidhaah u dhashay oo gaf ay u arkeen iyo hadalkaas waxa keenay. Arrimahaasoo idil ayuu caawa Cabdi Xoosh uu ka hadli doonaa. Fadlan videoga sii share gareeya, la wadaaga saaxiibadiin. Cabdi Xoosh waad maqasheen, waad taqaanaan. Hadda inaan idin baro taariikhdiisa Cabdi Xoosh muhiim ma aha. Cabdi Xoosh Soomaali meel walba ay joogto magaciisa, muuqiisa, waa nin la yaqaan, waa nin ganacsada caan ah. Muqdisho wuxuu ku leeyahay hanti badan, gobollada dalka. Haddaba Cabdi Xoosh, Cabdi Xoosh, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhegeystayaasha meediyaasha kaloo dhegeysanaya.
Aad aadaan kuu salaamaya Cabdi, waan kaaga mahad celinayaa waktigaaga. Aad baan kuu salaamayaa. Dadku ku daawanaya maxaad leedahay, Cabdi?
Horta waxaan hormarsanayaa, inkastoo kulaylka iyo dhibta iyo mashkaladda Soomaaliya ka taagan, Ilaahay waxaan ka baryay horta abaaraha iyo colaadda Ilaahay inuu ka dalqaado Soomaaliya, dowlad wanaagsan inay noqoto. Intaa markaan ka gudbo, aniga gaf aad iyo aad aan dib uga xumaaday ayaa hadda ka hor afkayga ka yeeray. Anigu nin qabiil ma ahayn, qabiilla kuma soo korin. 54-tii anoo cunug yar ahaan imid Xamar. Waktigaad waa garanaysaa, waa waktigii Talyaanigu dalka ka baxayay ama mataqaanaa daakhiliyada aanu helay. Marka dhibaato weyn oo runtii maskaxdayda aan qaadan kari waayey ayan ila ahayn, waayo Soomaaliya waa dad sunno ah, waa dad culummo badan leh, waa dad salaadiin badan leh, waa dad dhaqan leh. Niman markaa ganacsato ahaa oo Dubay aan ku arki jiray oo daawo dhacday, raashin dhacay, wax mataqaanaa caruuraha iyo dadka iyo kuwii xabaddu laysayba wax dhacay oo ay Soomaaliya ka iibinaya oo lagu leeyahay Xamar baa laga iibinaya, gobolladaa loo gudbiyaa, oo Bakistaan raashinkeeda dhacay, Hindiya dhacay, carabahaas raashinka ka dhacay soo rarahaya, oo aan anigu iyo wixii ila midoo oran jiray war midna islaan hayn, oo ka maalaystay nimankaa waad garan karaysaa. Nin waa nin la yidhaha Harqaan leh iyo walaalkii waad garan karaysaa. Nin waa Axmed Jamcaale ninka la yidhaaho oo boostadii Soomaaliya 12,000 oo qof ay ka shaqayn jirtay boostooyinka Soomaaliya, gobollada iyo degmooyinka markii la isku daro dhallinyarada oo dhan, waa meesha shaqaalaha Soomaaliya ugu fara badnaayeen. Laleeyahay ninkaasaa qaatay, la wareegay. Mar kale la sheegayo laleeyahay asaga iyo Balaadin baa shirka ahaa. Mar kale la sheegayo laleeyahay kambani xawilaaduhu ugu horreeyay oo Balaadin baa lalahaa. Adigu sheekooyinkaas aan maqli jiray, laakiin dee aniga wax dhiba ii geysteen oo aan markaa arrimahooda usii dabagelaya ma jirin. Laakiin Soomaalinimada mar kasta aan qandhanayay. Aniga Waan kuu sheegayaa hadda Soomaalidu waxaa la yidhi xagale xagale geel baa la yidhi, wax gunti la geliyo waa ka weyn tahay. Biladaan ku qaato waddankan London aan joogaan kaga qaatay. Anigu waxaan u shaqayn jiray company la yidhaha Stein Center Oil. Waxaan ka shaqayn jiray broker baan ahaa, shidaal baan ka shaqayn jiray. Asiaan ka geli jiray, Singapore, Malaysia, Bakistan, Sacuudigaa iska lahaa shidaalkaas. ADNOC baa iska lahayd oo Dubay baan ahay. Broker weyn oo la yaqaanay baan ahaa. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaan arkay bangiga Geneva, reerkayguna Geneva u deganaa, aniguna Genevaan deganaa. 400 oo milyan oo anigu aan leeyaho cash ah oo bangiga UBS taala. Soomaaliyaan tegey, waa dagaalkii 77, mase dadkii xaaladoodu ma fiicna. Dib baan markaa nin aan wada shaqayn jiraan ku yidhi, waar adinkaa dagaalkii labaad ku jabay ee Jarmalow, seed uga kabateen? Haddana lacagtiinaan waa lacag strong oo tiro badane. Intuu kaxeeyo wuxuu tusay nin cagaf saaran oo Dois Farley magaciisa. Ninkaasaa cagaftaa soo saaray iyo beeraha aan ku falano, saasaan ku noolaano. Yurubtii kaloo jabtay xataa annagay nala noolaa. Waryaahe, war dalkaygii baan rabaa inaan ka sameeyo cagafkaasoo laba webi baa maree, see loo heli karaa? Anaa gacan ku siinaya. Warshadda Jamcaale qabsaday oo ku taalla ee muxuu ahaa meesha la yidhaha Dharkeynley, oo dhulkeedu yahay 1000 kun lagu dhuftay, ninkaasa igala shaqeeyey, afar injineeroo Jarmala, warshadii oo Jarmal soo raro, meesha la keeno, cagafyadii cagaarnaa. Haddeer haddaad tagto Afgooyo dhulkaa waad ku arkaysaa, Soomaalina waa ogeyd. Warshaddaa 7 milyan oo dollar baa lagu dhisay. Waxaa qabsaday Itoobiyaanka waagii Cabdullaahi meesha marka aeroboortkay u dhowda, ciidanka Etoobiya qabsaday, AMISOM bay isu bedeshay. Ilaa waktigaas oo 10 sano gaadhsiisan ayaan dacwoonaya. Waxaana dacwada igu waday oo aan u dacwoonahayay 10 konteenar oo cagafyadii ah waxa yaallay weli, oo markii hore Soomaaliya loo rari lahaa ayaa weli yaalla Deutz Fahr Germany yaalla. Dowladda Ingiriiska wasiirkeeda arrimaha dibadda markuu Xamar ka furayay safaaradda oo halka kan shirka ku qabtay, raggii uu yeeray baan ka mid ahaa. Arrintaan usoo bandhigay, waxaan idhi qalabkii beeraha oo halkaa warshaddaa ku samayn lahaa nimankaana haysta AMISOM la yidhaaho. Adiga way socotay, waa socotay, waa socotay. AMISOM dowladda Ingiriiska ka saarnay. Waa la yidhi, waxa leeyihi meeshii soo arag, waa laga saaray nimankii meeshii. Waxa wanaagsan lahayd ama hadda waa Xamar bay ku taallaa, ciddii dhegaysanaysa meesha in la soo arko derbiga Yuhuuddu ay ku waayo waxa la dhagarqabaan maqli jiray dhulkaa u dhaqdhaqaaqa. Warshadii weyneyd ma arki karaysid hadda derbiga nimankaasu dhiseen. Harqaanle nus buu goostay iyo walaalkiis iyo nin luga dheere la yidhaaho, la yidhi wuxuu ka yahaa madaxweyne ku-xigeen Puntland, meesha la yidhaaho Jubbaland, iyo islaantii Cabdiraxmaan Jaacbare. Ninkaan wuxuu la dhashay Harqaanle la yidhaaha, Sahare Sheekh Xuseen buu la dhashay. War arrintii waan yaabay markaan meeshii tegey, waxa laga dhisay meeshii, derbiyaashaasu intay leegyihiin, dhulkii sida loo kala qaybsadayoo hebel Jamcaalana uu warshadii iyo wixii weeliyey derbidii Baarliin ka dhistay, kan kalena hudheelkii Moonstar iyo petrol stationkii JSG iyo guryihii korooka deganaan jiray oo waaweynaa oo calankii Maraykanku ka korbaban jiray ay ka dhisteen kuwa kan kaleeto. Meeshii niman baa ay raacay jananaa, waanu tagnay, waa yaabnay. Nin wasiirka madaxtooyada ah yaa taleefon noo soo diray meeshii annagoo joogna. Wuxuu yidhi, war meesha ka soo tagoo noo kaalaya. Madaxtooyadaan ugu tagnay. Wuxuu yidhi, barriqada anaa samaynaya, waxa hoteelkan la yidhaaho Balasa yaa qadada ku samaynaya, arrinta halkaasaa looga xaajoonaya. Waxaa ka horreysay marka arrintaas oo dee markii hore aanan markaas xasuusnayn, ninka la yidhaha Gabre iyo ninkaan la yidhaaha Faarax Cabdulqaadir oo wada jooga ayaa igu yidhi, waa markaan u dacwoonaya AMISOM aan ka dacwoonahayay, adiga dhulkaan 40 kilomitir oo intaa la eg Maxamed Siyaad baa ku siiyey. Gabre waxaan ugu jawaabay, war waxaa tahay Tigrey, Tigreyna Maxamed Siyaad baa Etoobiya ah, Amxaaro madnaa qabsan karin, Oromo midnaa qabsan karin, maqalaad joogtaano 3 milyan baad tihiin. Ma abaalkii Soomaaliyeed ma waxaad ka dhigaysaa inaad madaxweynihii Soomaaliya caydo? Anigu nin shaqaystaan ahaa, meeshaan anaa lahaa, AMISOMna waa inay meesha ka baxdaa meeshaan.
Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya qalabkeeda beeraha ayaan ugu talagalay, anaana sameeyey, anaana waana ka saari doonaa. Marka sheekadaasu markaas way ka horreysay. Adigu maalinkii warkaan waa war tiro badan, war aan soo hadda mar keliya koobi karaba maahan. Maalinkii ninkii wasiirka qadadiibu balaasi ku sameeyey.
Wasiirka Mamaad Salaada, wasiirkaad ii sheegaysa Cabdi Xoosh, Mamaad Maxamed Salaada.
Haa, meeshaan isugu tagnay hoteelkii, qadadiibuu sameeyey. Rag badan baa yimid, dad badan baa yimid oo uu ku jiro ninkii wasiiru dawlaha ka ahaa, Xidig ninka la yidhaaho. Janano badan baa yimid, rag badan oo Soomaaliya meesha isugu yimid, kuwa wasiire ah oo laleeyahay wakiil waxay ka yihiin ninka la yidhaaho Axmed Jabcaala yimid, adeer buu yahay laleeyahay, nin dheer oo cas iyo nin kaloo gaaban oo Dhegay la yidhaaho, Ugaas Dhegay la yidhaaha iyo kuwo kale oo marka meeshii waxaa yimid nin shabaaba oo reeraha anigu Mariixaana oo aan shabaab u naqaano ama u naqaano inuu shabaab ninka Mariixaan geliye yahay.
Magaciisa ninkaas? Ninkaas magaciisa, Cabdi Xoosh, ninka Mariixaana yimid magaciisa?
Gacana Dheeraa la yahay, Gacana Dheere.
Haye.
Wuxuu yidhi annagu dhulka kan waxaan ka gadanay nin la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen, aniga iyo nin la yidhaha Cali Muuse ka gadanay. Cali Muuse annaguna nimankaan annagaa ka gadanay. Cajaladii marka waxaa ka horreysa arrintaas oo dhan aan bilowgeedaan kuu sheegayaa. Ninkaan la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen oo gabadha Maxamed Siyaad qabay, horta ninkaas ilaa maalinkuu militariga noqday ilaa hadda dhu ninaan saaxiibnahay buu ahaa.
Hadda qaraabaad tihiin sooma? Xataa qaraabaad tihiin.
Qaraabada waxaa ka daran ninaanu si fiican isu naqaan buu ahaa. Cajalad baan hadda ka duubay oo aad dhegaysan doontaan. Waa la ninkaas marka wuxuu i weydiistay dhulka dhul ku dhow oo ah 300 500 oo dhul bannaan ah inuu iga gato. Wuu iga iibsaday, lacagtaydii waa siiyey. Nin igala ballamay meel lacag u tiilay oo meelaha xawlaaddaa ninkii ka shaqaynayay oo aan anigu aan oqoon, laakiin isagu yidhi ilmo adeer baa tihiin oo Cali Muuse la yidhaahaa ballan qaaday. Warqaddii isaguna waa saxeexay, anna waa saxeexay, ninkii lacagtaydii waa siiyey. Maalinkaas marka cajaladii aanu ninkaan iyo anigu aanu duubnay, ninkii terroristaha markuu daaray, dad 40 40na oo dhallinyaraa oo sarwaalada u gaaban yihiin oo hilib geel ka soo wada urahayo oo wada indhagadgadoona meesha soo tuurteen. Waa shakiya aniga, war meesha amaa lagugu dilaa anoo haddana dawladdii oo dhan baaba de meesha fadhida. Nin baa kacay, wuxuu yidhi haddaanala ka kaxayn ninkaas madaxiisa ayaanu qarxinaynaa. Nin baa ila hadda wuxuu yidhi gaariga soo gal. Meeshaan anigu Xamar nin yar aanu ahaan ku soo koray, dadka jooga waa egeyn. Haddii Hawiye la yidhaha anaa ugu hawiyeysan dadkoo dhan. Waxa iga darnaa oo aan haddana ka samri kari waayo, hadda markaan ka soo tegay kabacdi ay sameeyeen, meesha waxaa deganaa oo jooga reer dad la yidhaha Daa'uud, qabiil la yidhaaho, warshaday ka shaqaysan jireen.
Daawud Abgaal, waa Daawud Abgaal, waa Buurin Abgaal. Haye.
Dhegaysa hadda. Markii AMISOM timid shaqo meeshii waa ka waayeen, wixii lacag anigu aan u tuuri jiray waa ka waayeen. Dadka waxaan ku oran jiray islaamaha iyo odayaasha iyo wiilashiina keena meesha iyo gabdhaha iyo injeer ha noqdeenoo cagafta sida loo sameeyey iyo baabuurta sida loo sameeyey iyo Jarmalka aan ka barteene. Waana ila shaqaysan jireen, waa ila joogeen. Mar ay deganayd Maraykanka ciidankiisii deganaa, lacag 600 oo aan ka helay 300 ayagaaba qaatay, waan siiyey. Markii hadda aan ka soo tegay waxaan maqlay inay meeshii aadeen oo la xirxiray oo maxkamaddu xirxidhay oo lacag Jamcaale iyo ay bixiyeen ninka la yidhaaho Harqaanle oo wiilashiiba iyo odayaashiiba la dhibaateeyey. Arrintaas marka waxay ii geysatay runtii oo aan ka xumahay, aadna uga xumahay inaan idhaaho waan af xun oo aan fiicnayn weeye Hawiye inaan wax ka sheego. Horta waxaan leeyahay arrintaa xaal baan ka bixinayaa, dhaqankayga ma ahayn. Ciddii gafu arkaysana gaf lama jeedine, waxaan ula jeeday canaan iyo waano iyo dadku miyuusan culummo lahayn, dadku miyayan salaadiin lahayn. Yacni waan la yaabay mar daawo dhacday nimankaan u keenayaan, mar ay lacagtii boostada iyo wixii oo dhan qaateen, mar ay warshadii dhamme. Mana jirto warshad ku taalla Africa oo warshadaas oo kalea ma jirin. Alaabtii lagu samaynaya weli Jarmal bay taallaa, AMISOM baa hor istaagtay. Jamcaale inuu qabsado boostadii Soomaaliya oo 12,000 oo daduhu ka shaqaysan jireenna ay badaha ku daadanayaan Canshuur uusan dawladda siinin, mataqaanaa uu ciidanka la yidhaha Shabaab baanu wadanaayo, madaxaanu kaa qarxinay, madaxiisaan qarxinayna ay yidhaahaan. Horta waxay yani markay waxyaalahan aan soo xasuusto aad baan uga caroonaya. Sababtu waxa weeye, dee dalku isagoo dawlad leh, isagoo wanaagsan, isagoo carruurah aan carruurnahay, waa dalkaygii, waa meeshaan kusoo koray, waa dadkaygii. In qof khaa'inuu sidaasoo kale ugu kor ku taaglay gubernator ay leedahay magaaladu. Waxa iiga darnaayo oo aan iiga xumaa, markaas aan shirka kusoo kala tagno, madaxa ka qarxinayna ay yidhaaheen, waxaan aaday madaxtooyada. Madaxweynaha nin la shaqeeya, waxaan idhi madaxweynaha doonaya inaan arko. Ninkii waa u tegey. May, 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 hay keeni, arrimahaas ma gelayna, hay keeni, hay keeni, iga kaxee.
Markaas yaa madaxweyne ah?
Waxaa ninkaan hadda uu bedelay, Farmaajo bedelay baa madaxweynihi.
Waa Xasan Sheekh, haye.
Xasan, haa. Bal hadda dhegaysa, hadda madaxweynihiina arrinta tan waxbuuba ka ogyahay miyaa? Kow, Faarax baan raaji oo waxaan damcaynaa idhaa, waryaa Faarax, waan hadduu Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen adeerkaa yahay oo dhulka uu iga gatay intaa la eg yahay, adiga asagoo iga gadateen intaa yahay, oo lacagtaad siiseen oo halka malyan iyo shanta boqol ahayd, halkii malyan iyo shantii boqol baan ini siinayaaye, maxaa warshadaydii iyo hudheelkaygii iyo petrol stationkaygii iyo maxaa inii geeyo aad ka rabtaan? Asna wuxuu yidhi, ma ninkaas ahaa ilaa maalinkii buu joogay Gabra lahaa dhulkan maadaale, waa labadood isaga iyo Gabray ahaayeen. Wuxuu yidhi, adeer, dhulkan waxaad ka boobi kadhay waad ka boobtay ee aniga i dhaaf. War wixii waxay noqdeen wax aan isilaa Soomaali bini aadmiba ma aha. Marka laakiin Soomaali ma dhihine, wax aan gafay markaan horta Hawiyeyni.
Garta, laakiin
Abaar baa hadda haysa Soomaaliya, in loo wada duceeyana ay fiican tahay.
Cabdi, waa wadanaysaa, waraysigu uu dheer yahay. Inaan kaa dhex galaan rabaa, Cabdi Xoosh, dadka inay si badan wax ay u fahmaan cajalada dadka ay sheegaan oo hadda sidii Farmaajo loo doortayna aad loo bumbuuniyo. Waxaad ku leedahay oo si toos aad u weeraraysaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cali Maxamed Geedi oo qole Abgaal la yidhaah, Abgaal la dhaho. Habar Gidir waxaad leedahay dad waxay ahaayeen se u dagaalamayeen ay jabeen. Qolada dhulka kaa haysato hadda heeb ahaan ama qabiil ahaan u dhashay, Duduble iyo Shiiqaal kale ah, waxaad leedahay waxay ahaayeen waa dad iska raaca hiraabko, waxay ka galaan ma laha. Markaan taas ka soo tago, nimankan cajaladda maad ku sheegin in nimankan Shiiqaal iyo nimankan Duduble oo hadda dhulka kaa haysta oo dacwadna hadda maxkamadda aad rabtid inaad geysid dhulka, ma dhihin Axmed Nuur Cali Jaamac oo Duduble dhul iga haysta, Xarqaanle iyo walaalkiisoo Shiiqaala dhul iga haysta, maad dhihine toos Hawiya u weerartay iyo Abgaal.
Horta anigu waa kuu sheegayaa, Shiikhaal iyo Duduble haddayan hiraab ku tiirsanayn, hadda anigu nin Mareexaan ahna, lafta aan ka dhashay lafa yar yar baa jiro oon raaca. Cid hadday wax ka biiyaan annagaa mas-uuliyadduna saaran tahay. Meesha aan ka caroodayna meeshaasay ahayd. Habar Gidir dad noocaan oo kale oo Duduble ama Shiikhaal oo kaleeto inay ku tumato dalka, Abgaal inay dad saan oo kale ah dalka ku tuntaan, wax si fiican ii dhegayso.
Si wanaagsan.
Horta arrimahaas oo dhan waa arrimaha aan ka fakeray oo markaas si isduuduuba aan Hawiye u idhi. Horta waan kuu sheegayaa, laakiin waxaa wanaagsan anigu oo yani haddana dib waxaan usoo xasuustay, waaba nimankii daawada dhacday geynayey, waa nimankii raashinka dhacay geynayey, waa dadkii cudurro aan la oqoon ka muuqato, waa nimanka dekadda Xamar haysta. Waxaanoo dhanna intii Daarood iyo Hawiye iscaysanayey, lafahan yaryaru shaqadooduba waxay ahayd lacag inay dhacaan, hoos inay ka shaqaystaana, dagaalada kumay jirin. Warkayga si fiican u dhegayso. Inta kale Abgaal hadda waa joogaa intaa oo madaxweyne Sheekh Shariif, kii kaleeto Cali Maxamed Geedi, kulli waa la jooga. Waa wada og yihiin AMISOM inay meesha haysatay, qalabkaana lagu samayn jiray. See u ogolaadeen nimanka kan daawada dhacday keeni jiray, ninkan boostadii Soomaaliya oo dhan dhacay, ninkan hadda adduunka ku haystay mataqaanaa Barakaad oo ula lahaa ninka la yidhaaho Balaadin, markay qabsanayaan Indian Ocean oo kale, Indian Ocean Xamar bay la magac tahay, 1500 oo dad oo aan qabiil u kala eegin oo aan garanaynin ayaa ka shaqaysan jiray. Horta waxaa weeye waa inaanu waddankeenna iyo danteenna iyo dowladnimadeenna iyo sharafteenna ilaalsano. Waxyaalahaasa markaa waxay kuu geynaysaa.
Okay, Cabdi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xilligaas dowladaa jirtay oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uu ka yahay, Adiga ma aada Xasan xafiiskiisa iska dhaafee, maxkamad ma aado? Nimankan hadda dhulka aad sheegtay inay kaa dhaceen oo xoogga ku haysto aad sheegtay, Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo Xarqaanle iyo ma dacweyse oo dacwad ma geysa maxkamadda?
Waryaa, horta i dhegayso. Waktigaas ay taagan tahay madax jabis, weligeed ma maqlin madax jabis, madax jabis, madaxaan ka jabinaynaa. Maxkamadna ma tegin, meel lama tegin, madaxaba lagaa jabinayaabaa. Laakiin haddaan kuu sheega, nin la yidhaaha Timajile ayaa wakiil iga ah, wakiil buu wuxuu iga yahay inuu maxkamadda geeyo. Dukumentigaygii oo dhanna aan u diray. Warkayga ma garatay?
Si wanaagsan.
Haddaan aaminsanahay dowlad Soomaaliya shacabkeedu dhistay inay dalkii ka dhisan tahay, laakiin markaan inta raadiyey ninka la yidhaaho madaxweynihii dalka, uu yidhi arrintaas anigu ma gelaya, iga saar, iga saar, iga saar, iga saar, anoo maqlaya uu yidhi. Maxkamadda maxaan ka doonayay markaa? Kow, marka nin shiikhaala iyo nin dudublaahu isagoo Habargiri joogto oo Abgaal joogaan, oo anigu dadka waa kala aqaanaa oo 60 jir iyo samti baana.
Hadda laakiin Cabdi, ma ogtahay ragga, Cabdi, ragga ii sheegaysa waa maalqabeenada Hawiye. Hawiye ayaga ugu taajirsan labada nin.
See u taajiri karaan? Maba taajiri karaan. Kuwaan intay Daarood iyo iyagu dalka burburinayeen oo warloorada ahaayeen oo islaynayeen oo dunida qaribayeen, ayagu lacag bay ku foognaayeen iyo daawo dhacday dadka inay u keenaan. Waxay ku foognaayeen raashin dhacay, baris dhacay inay keenaan. Waa shaqada dadadka qaarkood ay sameeyaan markii wax dhacaan oo dadka waaweyn. Waana horay diinta islaamkana waa ku jirtaa baan u malaynaya. Naag boqorada ahayd oo tiroo dhulkaas joogi jidhay, hadda dagaaladu ka socdaan oo Sacuudiga iyo dagaalada ay iskula jiraan, ayaa tiri haddii nima ciidankaas lala diriro, qof aan madax ahaan jirin baa madax noqonaya. Waxa weeye marka sababtaa marka Hawiye oo dhan isugu qaaday waxa weeye, dee waa Habargidir lama tabar aha oo Abgaal lama tabar aha. See u taajireen? Maxay ku taajireen? Maxay Indiya Ocean ku qabsadeen? Maxay daawada dhacday dadka ay ka gadayaan oo masaakiinta ayay yihiin? Waa Abgaal iyo Habargidir caruurahoodii. See u lacagay awal? Maxay u lacagaysan waayeen? Aniga waxaa la yidhaahaa lacagta Maxamed Siyaad baa ku siiyey oo Gabraaba ilahaa iyo hebel Cabdulqaadiri.
Soomaali badan Cabdi Xoosh saasay aaminsan tahay, waxay leeyihiin Cabdi Xoosh dhulku haysto.
Aaminsana way og tahay runtee shaqadeedaa waxay tahayba ninkii madaxweyne noqdo inay tirahdo waa reer hebel. Waa dhaqan xumada Soomaaliya. Maxamed Siyaad asagaa gaajo u dhintay. Hadduu xoolaha anigay siinaya reer Kooshin buu ahay, buu reer Kooshin siiyo. Anuu reer dalal baan ahay. Dhegaysa horta, run baan kuu sheegaya. Anigu saan u shaqaysta Soomaali waa tiqiinay. Warshad noocaasana nin ka sameeyey Africa oo dhan baa nina ka samayn. Anna labadaa webi Soomaali 77 hadday wax dhaceen iyo gaajoon baan lacagtii brokerka aan ahaa ee batroolka ka shaqaysay, dee kuwii ila shaqaysan jiray oo dhan baaba jooga, wiilashii ila shaqayn jiray baa jooga oo rag waaweyn oo hadda jooga, kulligood wada markhaatiya. Raggii meesha wax ka dhisay baa jooga, injineeradii meesha wax ku bartay baa jooga. Haddaan lacag rabo maba geliyeenba, ma ogtahay? Hadda rag iga lacag badnaa baa jooga, Unlaayo iyo Jiddo Xuseen iyo warshada ay ka dhiseen maa dalka ku aragteen? Hudheel meel ku yaalla iyo guri meel ku yaalla safaaradda ku kiraysata maane iyo basbaas iyo miyaad ku aragteen? Anigu adeer nin nationalist aanahay, nin wadaniyahaanahay. Haddeer 10 container halkaa taalla weeye. See u geysaa? Ka qayb qaado qayladan run mooday, ka qayb qaado. Haddii la yidhi dalkii ha lagu soo noqdo, ha la dhiso, hala waxa laga qabto, 10-kaa containerada cagafyada iyagoo dalkii tegin warshadii dib u samee. AMISOM baaba deganba, xoog ku degan. Waa arrinta AMISOM dowladda Ingiriisku uga saadhay ama dacwadaydaba ku taalla.
Cabdi, Xarqaanle iyo tiimkiisa, Xarqaanle iyo tiimkiisa iyo tiim kale oo Axmed Nuur Cali Jimcaale ah qoraale bay soo qorayaan. Waxay leeyihiin Cabdi Xoosh video waa laga hayaa, dhulkana waa laga gatay, qoladii ka gadatay aan kasii gadanay. Maxaad arrintaas ka leedahay?
Horta waxa weeye ninkay leeyihiin waa ka gatay waa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen, waa safiirka Jabuuti jooga. Taleefon u diro, warayso inuu warshadaa iga gatay, inuu hoteelkaa iga gatay, inuu guryaha waaweyn iga gatay. Dhul 480 dhula oo bannaan ayuu iga gatay. Weliba waa kuu sheegaa, nimankan mar baan erga u diro, waxaan idhi, war meeshii ninku iga gatay hadday tahay waxay ku mamarsoonayaan ilaa dhul bannaan iyo warshado waaweyn iyo hudheello waaweyn iyo guryo waaweyn isku si looma sheego, looma warqadda isaga siixay, anigu siixay, waxaa ku taala dhul bannaan oo 480 boos ah oo weliba boosas yar yara ah Oo midda kale, India Ocean baa loo jeeda, company weyn baa beerta asagaa lahaa, guryaha Xamar ku yaalla companigaa lahaa. Waad garan karaysaan adinku, ilmaha baatiin, waad fahmi karaysaan companiga hantidiisa, companiga magaciisay wadataa. Dhulkaa banaanaa companiga magaciisaa watay. Warqadaha ninkaasaa kaa gatay, waa Cabdiraxmaan la weydiiyey hadduu iga gatay. Ko maalin dhaweyd ba haddeer aan weydiinayo, weliba two times ku daba noqday. Waa waryaa, nimankaan adiga igu soo kaxeeye, nimankaan iga kaxee, anigu wax kaama gadan, anigu kaama iibsan. Anigu hadday marka saa leeyihiin, dee Cabdiraxmaan adiguba teleefonkiisa waa heli karnaa, waa safaarada, weydiiya ninkaan dhulkaa ma ka gadatay dhaha.
Ha, laakiin Cabdiraxmaan dhul adiga aa ka gadato wuu jiraa oo gooni ah oo ka baxsan dhulkan nimankan hadda maalqabeennada ah ee ay kaa haystaan Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo Xarqaanle.
500, 1,500,000 baan ka siistay. Waa dhul bannaan, meeshuu u dhow yahay waa waxa weeye 300 oo laamiga saaran iyo 500 oo gadaal u dhacda. Dhulkiisu waa dhulka intaa la eg. Waa goorma goortaan ka gatay? Waa mar hore. Cajalad baanu ku duubnay aniga isagoo waxaan diidanaa dhulkayga kale amuu kaaga fidaa baan ka fakaraya, ama dad intuu ka gata kan oo weliba lacag yar iga siistay. Cajaladii lafteediina saasaaba inta warqadda ku taalla iyo cajaladda inta ku taallaa waa isku mid.
Garta Cabdi, arrinta dhulka u imaanaya, su-aal ka baxsanaa rabaa inaan ku weydiiyo. Hadda waxaad sheegtay in Maxamed Siyaad isaga uu baahi u dhinto oo asagoo waxba haysanin uu dhintay. Adigana ii sheeg reer dalal aad tahay oo aad isku laf hoose aad ahayn. Qola hadda waxay commentiga soo weydiinaysaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa reer dalal, imise aabbaa kala tirsatiin?
Horta si wanaagsan ii dhegaysa aniga.
Haye.
Maxamed Siyaad gaajo u dhintay kuma odhani anigu.
Haye.
Laakiin hadduu xoola haysto wuu isdaaweyn lahayo, inuu cimriyi lahaa baa suurowda. Xoolana Soomaaliya kama u qaada.
Haye.
Farmaajo horta waxaa weeye dhalasho ahaan waa nin aan wada adeer baaban u ahay, Xoosh keliyaaban ka tirsadaa.
Cabdi Xoosh kadib waa isku soo dhacdaan.
Horta i dhegayso.
Haye.
U tegi maa, xoola kama doonanayo, qabiil uguma tegayo. Dadkaa nasiib badan ummadda Soomaaliyeed baa keensatay. Colka iyo abaartay ka baxayaan keensashadoodu waa meel Soomaali Ilaahaygii rabay inuu nooleeyo waddo wanaagsan oo uu ku aadiyo weye. Ilaah baa u keenay, wayna qaadatay Soomaaliya. Anigu uma keenin, Ilaah baa u keenay, way qaadatay. Ummadda Soomaaliyeed baa iskale, kamana wasakhaynaya ummadda Soomaaliyeed. Anigu ummadda Soomaaliya iskale baan aniga isagu yuu iila sinanya, Soomaali buu iila sinanya. Dhalashadu waa dhalasho, ma aha qabyaalad. Aniga waxba isuguma yihin, qabyaaladuna nagama dhaxayso, waxa dhalasha unbaa naga dhaxaysa. Warkayga ma garatay?
Garta. Ma jirtaa Cabdi? Cabdi ma jirtaa? Cabdi ma jirtaa? Cabdi, ganacsada Cabdi Xoosh.
Dhalashadu inay idinka dhaxayso.
Waa dhamaysanaysaa ganacsada Cabdi Xoosh, laakiin ma jirtaa hadda ka hor, su-aashaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda qolo commentiga igu soo weydiinaysaa, Cabdi Xoosh, ma jirtaa in madaxweynaha cusub hadda ka hor aad intuusan madaxweyne naqanin waxaan ka hor mar aad balanteen, balantii uu imaan waayey, aad isku dhacdeen, kadib la galay? Arrintaas ma jirtaa aad isku dhacdeen oo dagaal idin dhex maray?
Waa ninkee ninkaas?
Madaxweynaha cusub.
Wariyaa, waxaas aflagaada weeye. Wixii waxaa ku hadlaaya madhaamuraad kaley leeyihiin. Awalba colkii abaartaba Ilaahay wuxuu ugu keenay waa beenta ay sheegtay, ma ogtaa? Cadaabahayna ka mid taha colkii abaarta. Labadiiba Soomaaliya waa haysa, waana hadallada caynkaasoo kale ta isugu dhacayna aniga ninkaan misku waddanna ma joogno, meelaan ku ballanno oo aniga asagoo ku ballamaynana ma jirto. Asna ima imaana, anigu uma tegin. Marka waxa weeye waxyaalahaas waa iska wax raqiisa, wax raqiiska una ma wara wax lamid tahay kuwa daawada dhacay dadka ka gadaaya, ka taajiray dadka dhiigis. Annagu waxaanu nidhaahnaa, mataqaanaa, u naqaanaa dhiig miirato, sida Jabcaal oo kalena wadaadnimadiisa.
Waxaad ii sheegtay Cabdi, waxaad ii sheegtay Cabdi Xoosh, waxaad ii sheegtay waraysiga ka hor.
Waayo masaajid baan ugu galay isagoo ku
Waad iga sheekeynaysaa arrinta masaajidka iyo Axmed Nuur Cali Jimcaale waxa idin dhex maray. Cabdi Xoosh, Cabdi Xoosh ganacsade, waa idinkaga sheekeynaysaa masaajidka marka ugu gashay iyo Axmed Nuur Cali Jimcaale waxa idin dhex maray. Waxaad ii sheegtay waraysiga ka hor in Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo Xarqaanle dhulkaaga qaraxyo ay ku sameeyaan. Arrintaas ma saxa?
War yaa dhegayso. Waar aniga markaan hadda ka soo cararay oo ka soo tegay ilaa lafahaygaba kala soo baxsaday oo madax jabis wax la yidhaahay meesha ka sheegaye, markaan ka soo baxsaday AMISOM lafteedii baa sheegaysa oo leeyihi meeshii nala ka saaray hadda dhow qarax dhacay meeshaasaa lagu sameeyaayo magaaladii Xamar waxa lagu qarxinayo, waxaana proof u ah derbida laga sameeyey.
Bal intay dheer leegyihiin fiiriya, hala galo, hala kontarool. Hadda wax ay ku sameeyaan, wax ay ku sameeyaan ilaa Xamar bay ku taallahay. Gubernatori Xamar waa joogaa, inta la galo ama NSD waa joogtaa, hala sameeyo waxay ku sameeyaan. Anigu qalabka beerahan ku samayn jiray, hudheel special oo gabdhaha lagu arooso oo lagu dabaaldego ahaa. Wax wanaagsan waxaan ahayn ba anigu weligay ma samaynin.
Gartay. Axmed Nuur Cali Jimcaale weli ma kulanteen oo mis aragteen?
War masaajid ku yaala ee meesha la yidhaha Jabuuti waa aniga ugu galay, waa aniga damcaynaa idhaa barkee dad baana ay khaldan, waxay yidhahdeen wadaad fiican weeye, kan weeye, may aragteen ninkaas adaan u tegin, ha soo hadal qaadin babababa. Jabuuti aan ugu tegin, masaajid baan ugu galay, nin baa i tusay masaajidkaan ugu tukadaa. Waa is aragna, waa is salaamay. Shoo wuxuu og yahay in maalinkii askartu ila socoto meesha aan tagnay buu shoogiyo midaan sheeko kalaaba loo sheegay. Anna markaa waxaan ugu socdaayo warkii la yidhi, ilaa dadku waxay kuu sheegaan waa inaad hubsatahay, maadaama laygu yidhi waa wadaad, waa kan. Soomaalidu waxayan ogeyn bay faanisaa ama ay u dabaaldegtaa wax ayan shuqulba ku lahayn. Wadaad xuma iyadoo u dabaaldegaysaa baad arkaysaaba.
Haye.
Wuxuu yidhi, dhegaysa hadda.
Haye.
Wuxuu yidhi, adeer, maqribkaanu isu imaana.
Haye.
Waaya, maqribkaanu isu imaanay, wiil buu isoo afuruu sameeyey askar.
Cabdi, codkaaga ugu gaaban yahay, codkaa gaabtay.
Diinta Islaamka waxay dhigaysaa.
Cabdi Xoosh, Cabdi Xoosh, codku codkaaga aad ugu hooseeyaa, ugu hoos maray.
Dhegayso, markaan Jabuuti tegey ee masaajidka ugu galay ee aan meeshii salaamay, aan adaan ku raadinayay. Wuxuu yidhi waa maqlay askar inaad geysay. Anigu saxaaraanta ma gato, maqribka saxaan isu nimaadno, halka isugu nimaadno. Maqribkii wiil buu ii soo diray, wuxuu yidhi wiilkiibuu soo farhayaa, xumaan buu sameeyey, ciidan buu meesha geeyey, diinta Islaamka waxay qabtaa in la jeedlo, marka jeedli maaye aniga Yuusuf.
Jaar macnaha in la tacsiiriyo, tacsiir in la garbaasho.
In la karbaashuba istaahilaa buui. Wiilkii baa anna fartiinu faro, waxaan idhi asagu wax ma jeedli jirin, anigu waxbaa ma jeedli jiray baan laftiisa u sheeg baan idhi.
Oo macnaha anaa wax garbaashi jire, macnaha anaa wax garbaashi jira ka wadaa?
Ya.
Anaa wax garbaashi jira macnaha.
May, asaga soo hadal ima soo farin. Anigana hadal uu ka naxay inaan u faraan yaan go'aansaday. Warkayga ma garatay?
Si fiican.
Marka waxaa weeye meeshaan aniga horta arrinta aan xaalka ka bixinayo ee aan ku noqnoqonayo waxaa weeye kelmaddii Hawiye. Kelmadda Hawiye laba weji bay iilahay. Mar nimanka Hiraab la yidhaaho oo meesha u badan ayaan guubaabinayay, waxaan u guubaabinayay in dadka noocaas oo kala ah ee marna ay wax dhacay ka gedi jireen, marna laayeen, marna lacagta ayagu urursadeen. Hadda bal warshaduu dalka ka dhisay arka, bal canshuuruu bixiye arka, bal ka kale wuxuu sameeye arka, bal waxay nimankaanu ay dalka ku samaynayaan ummadda Soomaaliyeed indhaha lama indhale ee hadda col iyo abaar baa iyo colkii abaarta maxay ka qabteen hadda? Hadda anigu waxaan ka xumahay inaana maanta $100,000 south iyo north midna aanan u dirin abaarahaas oo aanan ka qayb qaadan ayaan aad uga xanuunsanaya oo aan dhaqankaygaba ahayn. Balse kuwaan sunta dhacday iyo waxa dhacay iyo dadka wixiisii iyo
Axmed Nuur Cali Jimcaale kambanigiisa, Cabdi Xoshaan kaa dhex galo, kambaniga Axmed Nuur Cali Jimcaale waxay sheegeen beri dhexdaas in $100,000 ay bixiyeen. Okay Cabdi, arrintaas raaligelinta Hawiye inay ku qanceen aan filayaa, laakiin waxay ahayd in Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo Xarqaanle iyo magacooda aad sheegtid iyo Seenye iyo kuwaas ina magacooda aad sheegtid oo magacan Hawiyaha iyo Hiraabka aad ka bixisid. Waa tahay. Waxaan rabaa in Cabdi aan ku weydiiyo.
War soo kumali xaal baan ka bixin.
Waa okay, xaalka waa okay.
Raalli ha layga ahaado.
Arrintan guulwade.
Caradu ayadaa ku gelinaysa, mogta qalad bay ku gelinaysaa. Waxay meesha ka dhiseen ama ka sameeyeen iyo sababtaan anigu wax uga sameeyey iyo wiilashii Daawuda meesha ii joogay markii la yidhi waa la xirxiray, horta caradaasaa ii geysa. Markaan leeyahay Hawiye, meeshana Hawiyaaba u badan. Haddii hadda qabiil keliya meel ku soo haray, ma ogtahay inay islaynaya. Hadda anigu Caabud Waaq baan ku dhashay, reer Dalal baa degan, Marixaan baa degan, keligoodaa degan, maalin walba way islaayaan. Kuwaan saasaan u sheegay, war ummaddu dowladnimo maaha qabiil keligiisu meel inuu deganaado.
Cabdi, qof baa wuxuu ku weydiinayaa, qof kamid ah dadka ku daawanaya wuxuu ku weydiinaya, wuxuu ku leeyahay Boosaaso Hargeysa wax dhulaa ma ku leedahay?
War Hargeysaan kule, Boosaas horta ogow dhismaheedaa suurowda inaan ka qayb qaatay. Gaari waabaa la oran jiray, raggii ka qayb qaatay in jid la geeyo inaan kamid ahay baa suurowda.
Anigoo yacni ula jeeda Berbera iyo Xamar inta ka dhaxaysa deked inayan lahayn, ee Hobyana laga sameeyo deked, Boosaasana laga sameeyo. Fikirkaas ninkii iska lahaa oo Maxamed Siyaad u geeyey inaan lahaa. Taa markii la dhameeyana Hobyaa la dhammayn lahaa teedii, laakiin dee dadkaan wax ma sugaana, dalkii dhammaa waa kuwa burburiyey.
Cabdi Xoosh, siyaasina waa tahay, arrinta dhulku waa u imaanaya, siyaasina waa tahay, ganacsado weynna waa tahay oo Soomaalida dhan ay taqaano, aad iyo aad loo yaqaan. Ilaahay magac buu ku siiyey, hantina wuu ku siiyey. Cabdi, dowladdan hadda madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kuwii ka horeeyo Xasan Sheekh iyo Shariif madaxweyne ay ka ahaayeen, maxaa farqiga u dhexeeya is leedahay?
No comment, adeer, arrintaas kama jawaabaya. Sababta waxa weeye, kuwa horena waa fiicnaayeen, Soomaali bay ahaayeen, kana Soomaali baaba dooratay. Marka maxaa aniga arrintaas bay ii weydiinaysaa? Waxaad i weydiisaa, ilaa nin weyn baanahay, waa gafay oo hawiyaan idhi. Ujeeddadayduna waxay ahayd guubaabin dadka aan guubaabinayey. Ujeeddadaydu waxay ahayd nimankii tuugada ahay oo dadka sunta cuntada dhacday u keenaysay inay arkaan, kuwii ka qaatay boostada Jamcaal ay wadaad ku sheegayaan inay arkaan, Harqaanle iyo islaantii Cabdiraxmaan Jaacbare qabay iyo luga dheeraha ka ah oo Gabre iyo ka dhigay nin Cabdulqaadir.
Faarax Cabdulqaadir.
Yaa kuwaasaa ka dhigay.
Faarax Cabdulqaadir.
Uga dhigay meesha la yaab Kismaayo.
Hadda okay, Zaare Xaaji Xuseen.
Maanta waa in loo dadku wake up waa inay qaataan.
Zaare Xaaji Xuseen waxay ilmo u dhashay Okay Cabdi, Zaare Xaaji Xuseen waxay ilmo u dhashay Cabdiraxmaan Jaamac Bare oo Maxamed Siyaad u dhashay, Allah u naxariistee.
Iyo wax kasta. Ayadiyo mataqa waxay isu yihiin labada nin ee ninka kan la yidhaaho
Xarqaanle.
Harqaanle iyo iyada iyo Harqaanle walaalkii iyo luga dheere iyo waxay isu yihiin mataqaan.
Haye.
Soo inta dagaalamayso bargoosatay meesha maaha.
Mala hadashay Zaare Xaaji Xuseen? Xidid baa tihiin oo waana taqaanaayo, waa istaqaaniin oo weligiin waa isgaranayseene. Zaare mala hadashay? Zaare ma wacday?
Waa suurowdaa nin raga inaan la hadlo, waa suurowdaa, laakiin hooyooyinka dee tuugada waaweyn oo noocaas oo kalea sidaa koro aan u hadlayo hawiyanimada ama magaciisiga inaan kala hadlo oo idhaaho warbal eegoy iyo hadda 100 cagaf aan geeyo oo meeshaas beeraha lagu fasho oo roob haddii Ilaahay keeno. Ma dadka
Aye, Xarqaalana ka waran? Xarqaalna ma ismaqasheen?
Maba war waaba cararahayaan, waxay iisoo dirayaan kuwa madax jabis la yidhaha iisoo dirayaanoo dee shirkad waxay leeyihiin nimankaan midhaan wax dila.
Haye.
Dee markaan arkay nimankaan waa inay arrintoodu ka fog tahayba halka Soomaali, waar waxa ii geeyaba afkayga Hawiye inaan idhaaho, waa nimanka kanu waxay rabaan bay sameeyeen, shirkad bay leeyihiin nimankan Shabaabka ah, anigii bay iigu hanjabayaan. Haddeera Amisom leeda meesha aad ka soo naga saadheen baa qaraxii lagu soo sameeyey baa nalaku qarxiyey.
Haye.
Dhaaf anaba daa waa lagu talagalay.
Haye Cabdi.
Ma garatay?
Si wanaagsan.
Marka waxa weeye arrinta tanu gefka ay geliyeen waa kelmadda hawiyanimadaha, iyadana apologies baan ka bixinayaa ninkaas wakiiliga ah. Soomaalidana waxaa wanaagsan runta iyo xaqiiqda inay isu sheegto.
Haye Cabdi, telefoon ay soo galay, iga raali. Cabdi, wad, haye. Waa live, waa live, u socdaa barnaamijka, haye.
Dalka qofka wax ku tarhayaa macno dalka iyo dadka ule soo maaha?
Si wanaagsan.
Laakiin midka daawo dhacday iyo sun dhacday iyo wixii ummadda ka dhexeeya iyo waxa qaadanaya derbigaas hadda lacagtay ku dhiseen Curuba iyo Jubba iyo inay ku dhisaan bay ahayd.
Cabdi, su'aal ii gaara raba markiina ku weydiiye. Cabdi, adiga hanti uu Ilaahay ku siiyey, ganacsado weyne muctarafaa tahay. Cabdullaahi Yuusuf ka soo bilaabo dowladdiisa ilaa maantadan, waxaad dalka u tartay ii sheeg. Dad baa ku weydiinaya wax deeqa ama waxaad bixisay ama Cabdi, maxaa jiraa lagu leeyahay? Dadku way ku weydiinayaan.
Horta si fiican u dhegayso.
Haye.
Anigu waan garanayaa dalka iyo dadka, aqoon baan u leeyahay waxaan ku tari karahay.
Haye.
Maantadaa fikirkaan qaba 4 milyan oo Soomaaliya oo qaxootiya oo maanta anigoo dalka Soomaaliya daadsan, maskax Ilaahay siiyey, noloshooda waxay ku noolaan lahaayeen ama waxay ku ganacsan lahaayeen, haddii Ilaahay yidhaaho wax nin garanaya oo samayn karaana. Mar may maqlaysaa?
Si wanaagsan aan kuu maqlaa, Cabdi.
Laakiin meel ay ka jirto boob iyo dhac iyo daawo dhacday iyo sun dhacday iyo ummadaan islaan iyo gaalo midaad u raacda aan lahayn, meel aan protection lahayn, meel qabiil ku habsaday, Dee dhaqankayga maaha, waxaan ka qaban karaa anigu waaba maba garan karaba. Markaan shalay warshadaha ka samaynayey, markaan ka samaynayey beeraha, markaan ka samayn, ma og tahay Afgooye iyo Xamar dhexdooda waxaan ku sameeyey lo aan dhalan rogay oo 300 maraysay, si carruurta Soomaaliyeed jiis iyo batar iyo caanaha garoorka ah iyo muxuu ahaayey ayaan u waayin. Markaan meeshii ka soo qaxay oo lafahay kala soo cararay, waxay yihiin loda dhagaha dahab buu geliyay, yidhaha lodiisii. Hadda iyadoo qashinka cunaysa oo wada tuur la'aana oo magaalada inay oqonaysaad moodaa markaan dhex maraya Xamar, saasay ii wada fiirinaysaa.
Loodiyaa ku fiirinaysa miya?
Ninka keenay baa la iska rabaa.
Loodiyaa ku fiirinaysa.
Roga ninkii keenay baa la iska rabaa, soo aniga ma ahayn.
Ha, waa berigii hore, laakiin hadda burburkii kadib waxaa keentay lawaa.
Waa dhegaysa, burburkii oo tilaabtan qaad isiri oo qalabkan gee isiri oo shaqadii qaba aan isiri oo AMISOM meeshii qabsatay oo 1500 oo shaqaalaa dib u shaqaalay aan isiri. Soo tan nimankaanu derbida waaweyn ee derbigii Yuhuudda Falastiin ku xidhay oo kale ah ee aan yaabay ee shoogaroobay, maanaaba dib dambe ugu noqday Xamarba. Soo tan aflagaadaduba afkayga ka soo baxday, naxdintaan naxay.
Waa rajeynaya apologizeskaas in la qaato, apologizeska iyo raaligelinta Hawiye Cabdi Xoosh. Cabdi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Cabdi Xoosh, su-aal gaar aan ku weydiin karaayo hantidaada ku saabsan?
Si wacan, si wacan.
Hantida aad leedahay imisee gaaraysaa, Cabdi Xoosh?
Ma tan dibadda amase tan Soomaaliya?
Tan Soomaaliya marka hore ii sheeg. Soomaaliya hantida aad leedahay oo guud oo Cabdi aad samaysatay waa imisa?
Sheegayaa gurigii aniga aan deganaa waa guriga Caare hadda ku dhintay.
Caare oo halkuu ku yaal?
Wuxuu ku yaallaa Digfar sokadiisa.
Haye.
$600,000 buu gurigaasi ku fadhiyaa.
Haye.
Caare shan goor, lix goor, markhaatina waxaa ka ah ina qaybdi, ninka la yahay ina Qaybdid hala weydiiyo.
Haye.
War gurigayga iga bax, waa gurigii anigu aan lahaa, waa gurigaan deganaa, waa gurigaygii. In wax yaa siiyey, yaa geeyey? Nin nootaayo haysta oo Xamar Weyne degan oo anigu dee nootaayo xalaalaan u qabay, nootaayadaydii buu ahaa, show adeer buuba isaga u yahay, isagaa geeyey oo dejiyey. Cali Xaashi Dhoore oo haddeer la leeyahay waa dhintay, guriga ku dhegan oo gabadhii Isaaq aan ku qabay oo aniga aan leeyahay oo isagoo kale ah, Cali Xaashi Dhooraa haysta, waa ilma adeer labadood. Kow, guriga ka sii jeeda mid murursadaha qabsaday, wuu dhintay baa laleeyahay isaguna. Kulligood waa wada dhimanayaan. Beertii weynayd ee 650-ka hektar ahayd ee Basre ku tiilay ee guriga saddexa dabaqa aan ka sameeyey, Guuleedo halkaan aan wax kaga xabaalay baa haystay oo liin ku beerayay oo dhoofinayay. Dhegayso horta aan kuu sheegay.
Haye.
Lambar 4 guriga ku yaala oo mid hadda la lahaa waa dibitaati uu jaamacad dadka uu dhakhtarnimo ku baro oo mid odaajeena magaciisii maahaye, waa guriga lambar 4 ku yaala, mid director ka ahaan jiray dekedda.
Ma Doctor Dufla?
Kaasaa ka nool, intii kale waa dhinteen, kaasuna weli gurigii waa haystaa.
Magaciis kaas ujeejeen magaciis.
Ceel buu lahaa dadka biyaha ku weysaystaa.
Kan ujeejeen magaciis.
Halkaan bay yidhahaan, waryaa noo cafi biyihii gurigaaga, ninkaa xoogga ku haysta, ninkaan xoogga ku haystaa inuu biyaha naga gado Soomaaliya.
Waxaan ku weydiiyey kan ujeejeen ma Dufla aad ii sheegaysid? Ayaan ku qaldamayne.
Ya.
Ma Doctor Dufla ujeejeenka ii sheegaysid?
Ha.
Dufle, odayga bidaarta leh.
Waxaa ka daran oo yaabka yaabkiisa leh oo markaan fiirsho aan la fajacaa, war hudheelkii Moon Star.
Igu soo celi halkaas, tariinaa meel halkaan maraaya, maxay tiri hoteelkee?
Waryaahe.
Ha, hoteelkii.
Waar hoteelkii gabdhaha lagu aroosi jiray ee Moon Star ee quruxda badnaa ee dabaasha lahaa ee ninkaan la yidhaha Harqaan la cagafta iyo walaalki geliyeen ee hudheelkii dhammaadumiyeen, markaan arkay waaba qaracmayba. Waaryaahe, waar dee waddanka lodii baa ka daran, lodii oo bakti cunayso oo tuurlaawiga ahayd oo brown swisska ahayd oo aan meesha ku beero ugu talagalay caanaha iyo subaga iyo jiiska inaan carruurta Soomaaliyeed.
Hadda Cabdiow, dhulkaaga oo dhan iyo guryahaaga la qabsaye, maxaa u sababa?
Ya.
Dhulkaaga iyo guryahaaga oo dhan la qabsaye, maxay tahay sababtu?
Horta kuwaas dan kama lihi, waayo wuxu waa guri guri, ma og tahay?
Haye.
Guri guri, waar midaan aan qarannimada Soomaaliya uga shaqaynayey Guryahan wax macno ku fadhiya ma mana guurayaan, meel lama aadayaan. Anigu sariir baan kaga seexa, saxan berisana waa cunaya. Haddeerba xoolo kastoo laysay saxan berisa aan ka cunaya. Dadka iimaan kalaa maahay. Waxaan jeclahay dadka Soomaalida inaan wax la cuno, la noolaado. Markaan waxaa samaynayana Soomaalinimaan u samaynaye, adiga keligaa laq oo imaan la'aan xoolaha kan keligaa cun.
Hadda waa imise malina, Cabdi, xoolahaaga lagu qiyaasi karaa? Waxaan rabaa midaan in la rabo inaan ogaado, imise malina lagu qiyaasi karaa?
Wada le'deen kulligood.
Imise malina?
Laakiin tan waa ka xumaaday darbigii Yuhuuddu Falastiin ku xidhay, oo markay waxaan gelinayaan lacaga ee may curubo dhisaan, may jubbo dhisaan, may geliyaan, may dalka wax ka qabtaan. Taas gafkeedu wuxuu ii geeyey inaa Hawiya idhaaho. Runtaan kuu sheegaya.
Haye.
Marka waxa weeye, ummaddu haddayan isqaban karin, haddayan iscelin karin, haddayan iscanaanan karin, haddayan waxeeda wanaagsan ilaalsan, yaa u ilaalinaya horta?
Aye.
Socol iyo abaartaa gasha geli mayso.
Gartay.
Haddaan ka xumahay inaan abaarta ka qayb qaadan waayo, runtaan kuu sheegayahay. War may maqlaysaa?
Gartay. Si wanaagsan ku maqla, Cabdi.
Marka waxaan anigu Soomaali ku waaninayaa horta, aabe warkii iga yeeray ciddii dhibsatay raalli ha iga ahataan leeyahay. Ujeeddaduna waa waxyaalahaas waxaan ka xumaaday. Anigu nin dadka u gafana maahi, nin Soomaaliya aanahay, nin yaraan Xamar kusoo koray baanahay. Cidiga hawiyeysanu ma jirto, hooyaday baa ah, wax ila dhashay baa ah, dadkoo dhan baa ah. Laakiin waxaan arkay inayn dadkaanu isdaba qabanaynba, laakiin hadda waa isdaba qabteen. Waayo Soomaali nin bay keensatay, Farmaajoay keensatay, mid kaloo biro minister keensatoo dhalinyara. Insha Allah waxaan rajaynayaa colkii abaartana Ilaahay inuu ka qaado.
Gartay.
Anigu intaa ka Maxaad kaloo i weydiinaysaa?
Ay, gartay, Cabdi. Cabdi, laakiin maad ii sheegin hantidaad leedahay inta lagu qiyaasi karo.
Ya.
Hantidaad leedahay inta lagu qiyaasi karo maad ii sheegin.
Dee waa millions and millions, ade billions wey.
Gartay, Cabdi. Waxaa Cabdi, dadka qaar waxay qabaan oo ay leeyihiin arrintan ma aqaan, waxaa la yidhi fulixantiisa ma mooga. Cabdi waxaa la dhahaa Cabdi dhulku wuu gataa, haddana wuu soo kala fireeyaa.
Waxaas iska aflagaada weeye, adeer macaanow. Wuxuu dukumenti bay leeyihiin, sharci bay leeyihiin. Waxaas dad badan dee halkaan aan isku aragnaa Yurub, waxa wuxuu naga gatay uu nagu qabsanaya. Matalan hadda ninka la yidhaaha wuu dhintay, Allah u naxariisto, ninkii la oran jiray ninkii ii sheeg magaciisii geerishka lahaa, Caato, Cusmaan Caato.
Allah naxariisto.
Laba guri oo waaweyn oo kuway uu haye iyuu deganaa haystay. Markuu arkay inuu xanuunsanayo, dad buu ii soo diray. Labadan guriba ninkaasaa iska lahaa. Oo niyo labadaadii guri wa kuwaas, qaado guryahaagii. Gabaraan adeer u ahay oo kala tagnoo Soomaaliyeed baan idhi qaado adigu.
Aad siisay.
Dhegayso, hortaan kuu sheegay.
Haye.
Anigu dadka iimaanka oo iimaanka ka xumaaday maahi. Ilaahayna iimaanka ka baryaa Ilaahay inuu ii hagaajiyo. Ma fahantay?
Si wanaagsan.
Hantidana anigu ma wada cunaye, Soomaali baa loo cunaysaa, canshuurtay ka cunaysaa. Inaan haddaan wax helay ku dhiso dalka dee waajibka waa taa weeyaan, inaad waxaad hesho dalkaaga geliso.
Waxaan rajeynayaa in arrintan ay ka hadli doonaan. Waan rajeynayaa in Axmed Nuur Cali Jimcaale, hadduu Allah awood la odmo, Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo tiimkiisa iyo Xarqaanle in arrintan ay ka hadlaan iyo Seenyo oo ay ka hadlaan eedeyntan. Dadka waa la eedeya, waa la is eedeya, inay ka jawaabaan. Laakiin maxaad ugu baaqaysaa Axmed Nuur Cali Jimcaale, Xarqaanle iyo Seenyo?
Waaryaahe, waar dadku markuu islaan yahay ama iimaan leeyahay ama wax innaba nasabada uu leeyahay, waa lala xaajooda. Oo de adigu tag Xamar oo meesha soo arag. Adigu meesha ma taqiina horta.
Si wanaagsan oo aqaanaa. Waddadan Xoosh ka baxda. Hadda Xoosh magacaagaa la yidhahdaayo, xaafaddaas Xoosh baa la yidhahdaa. Waddada ka baxda oo Kaxda aada oo ka timaada Ex Control.
Dhegayso, waddada waxaan ka soo qaaday kontaroolka Afgooye qaada. Waddada weeye wax Xoosh la yidhaahaa.
Adaa sameeyey waddada? Waddada adaa lagu magac daray?
Meeshaas cidlay ahayd, baadiyay ahayd markaan anigu bilaabay. Meel baadiyaabay ahayd. Derbi weyn baan ku wareejiyey oo waa hagaajiyey markaan dowladda ka sharciyeeyey oo munishibiyada lacagteedii siiyey oo haddana dimaanyaala ka dhigay oo haddana bulletin official soo baxday oo Jarmalkii ay warshadii ka dhisayaan, qalabkii la keenayo. Ilaa dowladduba qalabkaas bay u danaynaysay oo malaayiin layga qaaday. Ayaa haddana la yidhi war meeshii aad dhisanaysay baad laamiga ku ekaysay, airboorka geli. Haddaad aragtay sarta dheer oo masaajidkaan dhisay ku yaalla, masaajid baa ku yaalla, gabar baa haysataa laygu yidhi, waxaa qabsaday baa laygu yidhi oo ninkaan uga soo tegay wiilkiisiina ku dilay.
Oo masaajidka anaa meesha ka dhisay. Waxaa laygu yidhi nin Ibraahim Afgooye la oran jiray naagu qabi jiray baa haysataa. Mana raadin, mana u dhaqaaqin. Waa dhinaca kale laamiga ka saarantaa, laakiin laamiga waan qalloociyey. Waa ka airboortka gala iyo Xalane. Kan Xalane gala anaa sameeyey. Xaafadda Madiino ma dhoweyn, stationka boolisku meesha kuma oolin. Laamigaa markaan sameeyey airboortka aadaya Madiina soo fiday. Dhegayso, haan dheer baa ku taallo, ceel bay lahayd, ceelal waaweyn baan meesha ka sameeyey oo riiga ku sameeyey, maadaama warshaduhu ay warshadu u baahnayd biyo badan. Xaafadda Madiino oo dhan baa biyay u jiiday. Masaajid dadku ka tukadaan oo ku tukadaan baan ka dhisay. Waaryaahe, dee anigu shala ma dhalanina, waddanka waa joogay rag badan oo ganacsataa iyo xoolo badanna waa joogeen. Waxaan meesha ka sameeyey dadka ka shaqayn jireen Xamar meeshay joogaan. Daa'uudka hadda ay xirxireen oo odayaasha Tifow nin la yidhaha madax ka ah, waraysta dadkaas. Daa'uud hala weydiiyo, dadka jooga meesha hala weydiiyo.
Cabdi, qof baa wuxuu ku weydiinaya, qof baa wuxuu ku leeyahay, Cabdi, ma aaminsan tahay qaacidada ah in majority-ga Xamar Hawiye uu yahay?
Ya.
Qof baa wuxuu ku leeyahay, Cabdi, ma aaminsan tahay majority-ga Muqdisho in beesha Hawiye ay tahay wax ugu badan oo Muqdisho dega?
Markii la islaayay soo dadkii kale kama cararin meesha? Taasaan ku su'aalayaa buu ku yaa ku haray adigu buu ku yidhi.
Hadda Hawiye ku haray.
Isdilahayo, isku laynaya meesha.
Ka hor macnaha Hawiye majority ma ahayn?
Ma horta dhegayso, markii laga baxay oo dadku dagaalkii qabiilku dhacay.
Waa la kala tegey, waa lagu kala adkaaday meesha.
Kala tegay, yaa meesha isku dilahayay kabacdi yaa joogay?
Hawiye.
Dee maxaad iga weydiinaysaa anigu?
Gartay. Maxaad marka Cabdi Xoosh hadda ma ku qanacsan tahay garsoorka iyo maxkamadda wax allaala waxaad ka heshid xukun maxkamadeed?
Ninka Tima Jilic la yidhaaho oo wakiilkayga ah oo aan shaqadaa u xil saaray waa ku kalsamahay, garsoorkaan ku kalsamahay. Haddii layga xukumo abiil baan qaadan. Haddii
Looyaro caalami ah inaad qabsatid diyaar muu tahay? Ma looyaro caalami ah qabsanaysaa?
Waxaan leeyahay anigu midda kale, dadkaanu dukumenti ma haystaan, ma lahan shaqaalihii meesha ka shaqayn jireen maaha. Dadka hadda ay xirxireen oo la ii sheegayay hala weydiiyo wiilasha dhalinyarada iyo odayaasha Daawudka meesha jooga hala hay.
Gartay.
Waxaan yani aad wax looga xumaada ah, dadku dhibaata waa ka dhacdaa dal ama horteenba waa ka dhici jirta dalalka, ama adduun hore ka dhacda ama dabadeen bay ka dhacaysaa, laakiin dadku waa isdaba qabtaa. Laakiin ninka lacagta ee dhiigga ku helay, ee dhiigga iyo dhimashada dadka ku helay, haddana dadkii wixii lagu daba qaban lahaa inuu isagu qabsado, xoog ku qabsado, maynla wanaagsan tahay adinka?
Inkastoo hadda Axmed Nuur dadka Muqdisho iyo reerku ka dhashay iyo Hawiyaha aad Axmed Nuur ay u jecel yihiin, Cabdi, adiga
Waayahe, waan arrimaha waalida ah oo maaragtay Soomaalidu ay u dabaaldegto waxaan waxba ahayn dee weeye waxaad i weydiin.
Dukumenti, Cabdi, maxay dukumentiga dhulka ayaka ay ku dugan yihiin meelaha markaa xuraasatay aad weydiisay? Hadda dhulka ma iskaga habsadeen mise wax un dukumenti falsay samaysadeen? Maxay ku degan yihiin dhulka?
War dowladda Ingiriisku maalinkay ka saadhay AMISOM galabnimadii bay qabsadeen. Subaxii baa laga saaray, galabnimadii bay qabsadeen. Warqadii Timashida weydiin nin la yidhaaha wakiiliga eh weydiiyo, waxaa tiraa warqadii looga saaray AMISOM iisoo dirtay.
Warqadaha waa liisoo diray, warqadii AMISOM lagaga saaray wixii waa liisoo diray, waa hayaa.
Lagu soo diray, maxaad iga weydiinaysaa? Subaxii baa laga saaray, galabtiina waa qabsadeen.
Oo waxaa leedahay wax dukumenti ay wax sharci ah dhulkayga ay ku degan yihiin ma jirto.
AMISOM 120,000 ayaa bishii yaa ku dacwaysnay oo ay bixinaysaa, oo hadda qaar ay bixisay. Kuwaanu inta ay degan yihiin bishii labadooda mid walba 120,000 baan ku maxkamadaynaya oo amar ku qabaa wakiilkayga meeshaa jooga.
Cabdiraxmaan Gulwade ninka la yidhaahdo, Cabdiraxmaan Gulwade.
Meesha tan.
Cabdiraxmaan Gulwade ambasadoorka.
Maba haystaane, maxay haystaan oo ku degan yihiin?
Cabdiraxmaan Gulwade ambasadoorka lug intee leeg uu ku leeyahay safiirka?
Oo soo wiilku adeerka u ahaa maahan Faarax, soo maahan, soo Gabra maahan, saaxiibaday raggay ahaayeen soo meesha. Waryaahe, waan arrinta sii dhex galo oo nimanka weydiiyo wac.
Maxaad Soomaalida ku daawanaysa, Cabdi? Hadda toos ku dhawaad, hadda toos 3000 oo qofooda, Cabdi, ku daawanaysa just now, waana la fiirsanaya barnaamijka hadda, laakiin toos 3000 kuu daawanaysa. Cabdi, maxaad Soomaalida ugu baaqaysaa?
War Soomaalida waxaan ugu baaqayaa ninkay raggay doorteen oo dhallinyarada ah oo mutacalimiinta, Ilaahay waxaan ka bariyey Ilaahay inuu ku anfaco, abaartii colkana Ilaahay ka qaado Soomaaliya, Soomaaliya waa dhul udgoon, roobku markuu ku daahayo waad yaabaysaa. Waa dhul aan gariir lahayn, waa dhulka baddaad aragtay buluuggaale oo kalluunkaad aragtay ka buuxo, waa dhulka beerahaad ogeyd leh. Waan iyadaa galabsatay dhibaatada, Ilaahay dhibaatada ha ka saaraan leeyahay. Hana iimaansato. Hadda Ingiriiskaa la jooga, iyadu usoo ordahaya, Maraykan baa usoo ordahaya, gaalaa usoo ordaysa. Waar waxoodii bay ka baktiyayaan. Waar waxaasu dadnimo maahan baan leeyahay.
Cabdi, burburkii maxaa laga dhaxlaa isleedahay? Burburkii wax laga dhaxlay ma aaminsan tahay? Wax un faa'iido iyo khasaaro, maxaa laga dhaxlay burburkii?
Horta hal shay bay hadda ka dhaxashay, inta waan ugu mahadnaqayaa leeyahay, aad bay u mahadsan yihiin.
Haye.
Waa isbeddelka ay wadaan hadda.
Oo noocee ah?
Dee kaa ay dhallinyarada dooranayaan oo dowlad wanaagsan samaysanayaan oo ay wax iska maqlayaan oo baarlaman wanaagsan samaysteen oo dhalinyaro badan oo mutacalimiin oo ay shaqaynayso oo dee waa rajo fiican baan qabaa in dalkii iyo dadka hagaagaan.
Si wanaagsan.
Aniga waxaan u arkaa maaragtay inay soo noolaanayso Soomaaliya, waayo waxaan ogahay Gabre iyo Gabre Dile iyo Kenya iyo Etoobiya iyo maanta inay ciil qabaan baan ogahay, waana cadowgeedii koobaad.
Si wanaagsan.
Iyadaana samaysatay saas, Soomaali baa samaysatay, kuwa aan Hawiyaha lahaa baa sameeyey, kuwa kalaa sameeyey, kuwaan ma aha wax booba iyo lacagaha samaystay oo caruuraha sunta siinhaya ma aha, laakiin ummaddii Soomaaliyeed inay wax garatay, Ilaahayna garashada ha usii hagaajiyo, inay dalkeedii iyo dadkeedii u dadaalayso, taasaan aaminsanahay hadda.
Gartay.
Oo aan saaka Gabre iyo muxuu ahaayey wiilal Buganda laga soo kaxeeyo, Ugandhaysa oo dictator weeye ninka Uganda xukuma, 40 sano haystaa meesha, yaan lagu inqilaabin buu usoo kaxeeyey oo Xalane ay u degan yihiin nimanka degan ee waxay Soomaali ku tarahayaan male, iyo inay inqilaabaan buu ka baqayaa, meeshuu isaga soo xareeyay. Asaga waa qolo yaroo maayo koolo la yidhaaho, Bugandhays baa la yidhaahay, boqortooyay lahaan jiro, asagaa qabsaday Soomaalidu. Marka inay haddana waxaan ka xanaaqayo AMISOM ugu xanaaqsanaa meesha uga saarayay markii aan ogaaday gabdho Soomaaliyaba inay meeshayda ku fara xumeeyaan oo aan ku dacweynaya waxyaalahan dowladda Ingiriiska u qoray bay ahayd, maba ay engeyin gabdhaha iyaga ay inay fara xumeeyaan. Marka anigu nin damiir lahaanahay, nin wadani ahaanahay, nin nationalist ahaanahay, nin ku soo koray baanahay dalka iyo dadka inuu la noolaado. Maahi kuwa inay dhiig miirtada, dhiig miirashada, waa niman dhiig miiranaya.
Cabdi, dad badanaa su'aalo kusoo, Cabdi, dad badanaa su'aalo ku weydiinayo. Cabdi, dad badanaa su'aalo ku weydiinayo. Cabdi, nin su'aalaha u adkeysan kara ma tahay oo ma ku weydiiyaa?
Ya.
Dad badan baa su'aalo kusoo weydiinayay, ma ku weydiiyaa su'aalaho? Nin adkeysan leh oo su'aalaha u adkeysan kara ma tahay?
Waaryaa, maahay qolada wadnuhu dhaqdhaqaaqa maahay, aniga soo daadha waxaad hayso.
Qof baa wuxuu ku leeyahay, Cabdi, nin Burhaan la yihahdo wuxuu ku leeyahay hadalkan Hawiyaha gafka aad ugu gaftay raaliga waa qaadanay, laakiin wuxuu ku leeyahay buug waxaa arkay madaxweynaha uu qoray oo siiqada 2009-ka uu qoray, siiqada hadalka sidaad u dhigaysidoo Hawiyaha ah ayuu madaxweynaha buuggaas u qoray. Wuxuu ku leeyahay ma buuggaasaa ka akhrisatay qoraalka hadalka aad sheegtay?
Madaxweynahaas muxuu yahay? Waa kay kuu sheegaya?
Madaxweynaha maanta jooga.
Kan hadda jooga ma ku horaa ma ku dambaa?
Kan maanta jooga, madaxweynaha maanta jooga, 2009-kii buug jaamacad la yidhaahdo, jaamacad uu ku diyaariyey masterka ayuu qoray hadalka adiga aad sheegaysid oo siiqadaas uu qabaa in Hawiyaha dhibaato ay geysteen oo Jenaraal Caydiid dhibaato uu geystay. Adiga wax unba aniga ma fahmin, laakiin saasuu leeyahay. Adiga buuggaas ma aragtay?
Waryaahe, wax ma kuu sheegaa aniga?
Ha.
Iyadoo hore u socota ayadaa gadaal gadaal Soomaali isu soo celisay.
Sax.
Ee cid gadaal gadaal u celisay ama kusoo duushay ma jira, iyada isburburisay. Ninkii rabaa hadda waxa u hagaagahayo oo Soomaali ku midaysan tahay inuu burburiyana aniga yuu soo maray. Buuggaad sheegaysaana arag. Sababtaan u idhi anigu waa sheegay markaan Hawiye ka hadlay, xaal baana ka bixiyey, waana gafay, hala iga raalli ahaada.
Shiiqaal qof baa wuxuu ku leeyahay Shiiqaal waa culume.
Soomaali keensatay
Cabdi. Cabdi, qof baa wuxuu ku le
keensatay iyo waxay samaysatay waa rajo waxay gashay in Soomaaliya dhibaatada Ilaahay ka saaray.
Cabdi, qof baa wuxuu ku leeyahay Shiiqaal waa culumo. Cabdi.
Kuleeyahay.
Cabdi, qof baa wuxuu ku leeyahay Shiiqaal waa culume, Shiiqaal mis aragteen?
War mar horaa la ii sheego, wadnoog bay isu bixisay baa laygu yidhi. Marka hadda iyo
Aakhira moog.
Waryaahe.
Aakhira moog.
War wixii waa isdhaqan bedeshay waddankii, waar waddanka colaad iyo col iyo abaar baa ku fadhiisato, dhaqankii oo dhan baa ka lunsan.
Haye.
Warkayga Garatay?
Haye.
Waxaad ogeydeen iyo culummo iyo wax makan Jamcaaloo kale culummadaad sheegaysaa.
Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale hadda xafidahullah la yidhahdaa, dad baa Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale xafidahullah dhahayo aaminsan. Cabdi
Qabataynta ku haya Soomaaliya, markaasaa culummadaad ii sheegaysaa.
Cabdi, Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale dad baa aaminsan oo dhahaa xafidahullah, Ilaahay ha xifdiyo.
War waa arkay kuwa hilib badan iyo geel hilibkiis badan cunaya, halkaan bayba ka faystaynayeen. Halkaan aan joogno. Marka waxa weeye dad gaajooday oo hilib usoo uray weeye. Dadku waryaa waa maynin sheega anigu. Waana anigu wadaniyad baan ku dhashay, sinjina u leeyahay. Khaa'inu wadan iyo warkiis iyo dhiigmiirtana ma jecli. Adinka dhallinyarada hadda bahalladan muxuu ahaa ama i waraysanaya ama meelaha joogana, waxaan kula talinayaa dalkiina iyo dadkiina sida u roon carabkiina. Waa meediyu, waxa weeye waa seef laba af leh.
Ma insha Allah hadda kadib waa ka qayb qaadan doonaa dhisidda, laakiin Cabdi Xoosh, qof baa wuxuu ku leeyahay adiga yaa reer abti ku ah.
Ya.
Qof baa wuxuu ku leeyahay yaa reer abti ku ah.
Aniga Sheekh Yuusuf Direed baa hooyaday da'dii ka yarayda, waa kuu sheegayaa.
Haye, waa faham si fiican.
Halkaa culummadaana nin ka soo jeedaan.
Hadda Sheekh Alla waa culimo soo maaha?
Ma waagii hore waa la mooday, waa roobka maaragtay, daruuro soo socdo, meelaha socdo, daruurta soo socdo oo roobka la moodo, haddana meelay adda la waayo, dabayshu kala kaxayso, waa shaqadaas oo kale. Laakiin shiiqaan lafteeda dad fiican oo badan oo fiican baa ku jira, yaana u kafay.
May, waa Soomaalida dhan way fiican tahay. Cabdi Xoosh, waxaan rajaynayaa dhulkaas iyo arrintiisa in si cadaalad ay u dhammaato, garsoorkana lagu kala baxo. Waxaad leedahayna insha Allah waxaan rajaynayaa inaad heshid wax walba waxaad leedahay, guryaha lagaa degan yahay iyo meelaha lagaa degan yahay.
Adigana waxaan idin kula dardaarmayaa dadkiina meediyaa inaad ku dadaashaan dhinaca cadaaladda iyo wax wanaagsan sheega iyo wax wanaagsan weydiinta dadka. Meediyuhu waa midka hogaamiya dal dhan iyo dad dhan. Anigu waa jeclahay dadkiina dhalinyarada meediyaha ama dadka waraysta, ku dadaala. Hadda hadalkaad weydiinaysaan oo kaleeto ah, Farmaajo wuxuu qoray buugo saasuu yiri, adiguna ma saasaad qabtaadaas, waxaasoo kaleeto maarata. Farmaajo anigu mana arkin hadda, buugu qorayna ma arag, umana socdo. Dalkiisa iyo dadkiisa inuu anfacaan ugu ducaynaynaa.
Cabdi, maanta dii lagu yidhahdo, Cabdi Xoosh, maanta dii lagu yidhaahdo, Cabdi Xoosh, maanta diyaar ma u tahay adiga in rugta ganacsiga Soomaaliya madax aad ka naqatid?
Rugta anaa madax ka ahaan jiray markeedii horeba. Midda kale, board directorkii bangiga dhexe aniga, Soobe Unlaaye, Jirdo Xuseen baa ka ahayn board directorkii ugu sarreeya.
Si wanaagsan.
Iswaa dalku uusan lacagtiisa shilin Soomaaliga loo waayi jirin, ma garatay?
Si wanaagsan.
Maantana waad aragteen, dollar baa shilin Soomaaligu ah.
Si wanaagsan.
Ma garatay?
Si wanaagsan.
Marka nimankiina dhalinyarada waxaan kula talinaya anigu, ninka dhalinyarada ah dalkiiyo dadka iskale, ma ogta?
Si wanaagsan.
Adinka dhalinyarada meediyaha, su-aalaadka iska bilaa macnaha looma baahna dadka inaad weydiisaan. Hadda fiiri, Jamcaale waa heli kardhaa, waryaa ma arki kartaa, warqadaad oran kardhaa. Meesha waa la yaqiina, Xoosh baa lahaa, intii Hoosh baa la odhan jiray 1500 oo.
Hadda horta waa hubaa warka Axmed Nuur Cali Jimcaale. Hadda Axmed Nuur Cali Jimcaale warka wuu gaarayaa, Xarqaalana wuu gaarayaa. Niman qarsoon ma aha, Cabdi, niman qarsoon hadda maxkamad ka dhuuman kara ma aha. Nimanka niman qarsoon oo maxkamad ku dhuuman karo ma aha, oo waa niman imaanaya. Nin la yidhaha Maxamed Diino sameesha wax ku weydiinaya, laakiin waa niman imaanaya, ma fahamti? Niman dhuumanaya ma aha. Waana hubaa rag tiimka Axmed Nuur ah hadda i daawanayo, barnaamijka daawanaya, iyo Xarqaanle, kuwa lala dhashay Xarqaanle iyo Seeyo, niman dhuumanaya ma aha, waa niman maxkamad ha.
War waxaan uba kuu sheega aniga oo runa.
Ha.
Ma inay Soomaali dilaan waaba dileene, mase sharci iyo maxkamad iyo dawlad midnayna imaanayn.
Haye.
Haddii meesha magaalada Xamar Gabre jooga hadda oo Soomaali dee muddaba xukumay oo Faarax ka talinahayo, dee waa imaanayaan oo haddaba waa ka talinahayeen. Laakiin haddii Soomaali wadaniyad u soo noqotay, Soomaali danteedii garatay, kuwaasu carareen oo Gabre aaday maqalle, u malayn maayo inay Soomaaliya imaanayaane. Minaa Dubay iyo Abudabay iyo Jabuuti iyo meelahaasi wax ku cuncunayaan wixii ay dadka ka dhaceen.
Gartay. May, insha Allah waxaan rajeynaa waddankana maxkamada ka jirta oo maxkamadaha jira, waa rajeynaa in cadaalad ay dhacdo, waxaana cadaalad ay ku dhammaadaan. Cabdi, hadda waxaad ii sheegtay laakiin dhulal badan oo lagaa haysta, dhulalkaaga wax nabad qabo adiga gacanta ay ku haysa ma jiraan?
War anigu waxa gacanta ku hayaa ma jiraan, laakiin mid baaba kuu sheegaya.
Haye.
War waxa saas oo kalaa anigu dhibba uma arko.
Haye.
Guri nin qabsaday oo degan yahay oo isaguna og yahay ama uu ku dhintay oo kaba dadkiisiiba kaaga ka tegi doonaan, halkaanba kuwaa la weydiinayaa, cafis baa lagaaga rabaa laleeyahay, oo dumarkoosii iyo gabdhihiisii iyo dadkiisii leeyihiin. War waxyaalahaan ila weynayn baa jira. Warkayga ma garatay?
Si wanaagsan.
Laakiin tan dee Soomaaliya waa sharaftaydii, waa magacaygii, waa waxaan Soomaaliya aan ugu shaqaynahayay, dalka Soomaaliya waxaan ugu shaqaynahayay, waa aan rabay magac iyo sharaf iyo Ilaahay xaggiisa iyo dadkaygaba inaan ugu yeesho weeye. In la yidhaaho qarxis baa lagu samaynaya oo arqaal baa ku samaynaya oo magaciisa baa ku samaynaya oo Shabaab baa meeshii jooga oo AMISOM ku dacwoota, hadda meeshii nala ka soo saaray baa dowladda Ingiriiska ugu soo dacwootaya, qarxiska lagu soo samaynaya, oo dowladda Ingiriisku weydiiso kama warqabo, waa ka soo cararay aniguba.
Axmed Nuur.
Yani waa arrimo cajaa'ib leh. Waxaa soo haray xagga sharciga, ninka wakiilkayga oo timajecliya waa ninaan ku kalsamahay, asagaa wakiiliga ah, asagaan hawsha u dhiibay, waa nin soomaalinimadiisa iyo dadnimadiisa aan ogahay. Warkayga ma garan?
Si wanaagsan.
Maxkamadaha waa ku kalsamahay, dalku cadaalad inuu yeesho waa midaan Ilaahay iyo kuga baryaynay. Waar ummadeenu
Cabdi, Soomaaliya sanadkee kugu dambeysay? Cabdi Xoosh, ganacsade Cabdi Xoosh, Soomaaliya sanadkee kugu dambeysay? Sanadkee?
Etoobiyaanu ka horreyn. Waxgee maxaa nugu dhacay? Saa noqonayso ma arkaysaan? Miyaan dadku damiir lahayn?
Cabdi, Soomaaliya sanadkee kugu dambeysay?
War hadda markay soo cayrsadeen, hadda.
Oo hadda ceekaa waddankii kaga soo carartay markaa naqata kadib.
Waa markaa hadda soo cararaya, madax qarxis, madax qarxis, weligay ma maqlin madax qarxis.
Hadda waa la isqarxiyaa mar walbe, waxaa ka baqda inay ku dilaan.
Oo dee dadkii oo dhan baa la yidhi madax qarx, waa nimankaan ma taqaanid baa.
Madax jibis le, madax jibis ma hadda madax qarxis maya, waa madax jibis.
Madax jabis wakaas.
Haye.
Waa markaas rajo damba waaba bas, orod baaba soo galay.
Si wanaagsan.
Marka ma kuwaasaad leedahay maxkamadda imaanayaan iyo sharci? Waa hadday imaanayaan, cuntada dhacday maxay Xamar dadka ku leeanayo, cudurrada aan laga oqoonin ugu soo daldalayeen? Lacagta awal maxay xageebay xagee waryaa Jamcaale xageebu lacagta ka keeniya xoolaha?
Hadda halkaa ka keenta uu ka keenay.
Halkan ka keena xagee weeye?
Waa shaqaysatay, wuu shaqaystay.
Adeer, waxaa waryaahe, waa shaqadu ka shaqaystay sheeg, anigu taan ka shaqaystay waa taan ku sheegay.
Si wanaagsan.
Waa kuwa i dhibay baan ku idhi, haddaad nasiib darra adinka ina adeerkiin madaxweyne noqon waayey, dee aniga ina adeerkii baa madaxweyne ahaa, intay Maxamed Saadiga la dabaari waayeen.
Haye, laakiin Cabdi, waxaa ii sheegtay Maxamed Siyaad ka hor inaad adiga ganacsato ahayd oo Ruushka iyo Ingiriiska iyo aad ka shaqaynaysay.
Yaa i wareeriyey. Markaan iska reebi waayo saasaa isaga reebaa. Hadda waxaan kuu sheegaa, waryaa Jamcaalana waa la yaqaanaayo, waa nin la garanayo. Meeshuu lacagta ka keenay waa Balaadi.
Axmed Nuur Cali Jimcaale, Jimcaale, Axmed Nuur Cali Jimcaale, Soomaalida u taqaan Axmed Nuur Cali Jimcaale.
Idaacaduhu wuxuu ka sheegaa Barakaad cidda lacag kaga dhuntayo. Barakaad yaa iska lahaa? Kow, hadda yaa iskale? Ii tuur, ka tuur, ii tuur, ka tuur oo hudheelada lagu qarxinayo.
Haye, zad EVC, EVC zad.
Yaa iskale waxaas? Yaa waxaas keenay dalka? Aawa lacagtii shilin Soomaaliga aawa? Waryaaya, way kaa baan in leeyahay dhalinyaro iyo Soomaaliya, indhaha kala fura.
Dowladnimaana deeqdo, sidaasaan leedahay.
Ya.
Dowladnimaana deeqda.
Dee maxaa kaloo jira adeer adduunka ka jira?
Sa.
Maxaa ka jira? Ma in gabdhaheenu qaxaan oo addoon xun kufsado oo Kenyaan xun suu raba kaa yeelo oo Xalane kuu soo dego oo baabuurta dadka? Waryaaya, miidnaan dhiig lahayn? Waryaa, aniga dalkaan iga daamiyo ciil bay qabanaya marka waxyaalaha gobolkooda arkeen. Jamcaanaad aniga igu simaysaa, waxaad igu simaysaa Harqaanle. Harqaanle muxuu ahaa? Luga Dheere muxuu ahaa? Luga Dheere kan madaxweyne ku-xigeenka sheeganaya ee Ahaayey, Oo Faarax iyo ka dhigeen Gabre madaxweyne ay uga dhigeen yarkaa wanaagsan oo hadda madaxweynaha waa nin wanaagsan, waa af Soomaaliga ku hadla, anigu ma arag laakiin hadalladiisaan dhegaystay.
Jubbaland. Jubbaland, sax. Si wanaagsan.
Oo madaxweynaha kaas ninka madaxweyne ku-xigeen looga dhigay, dee halkaan ganacsata anayna waa joognay, Muxuu ka shaqayn jiray? Haddana waa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Waryaayahe, waar Soomaaliya indhaha kala furtay, indhaha isku haysatahay, laakiin hadda indhaha inay kala furtay waxaa caddaynaya dadka ay dooran, baarlamanka ay dooratay, say wax u dooranayso, say mataqaanaa wax isaga celinayso, sida Etoobiya ooyeysa aan u arkay hadda, sida aan u arko Uganda say u naxsan tahay, Kenya say u naxsan tahay, dhammaan waxay tusaysaa in Soomaaliya noolaatay.
Si wanaagsan, Cabdi Xoosh. Ugu dambeyn, Cabdi Xoosh, maxaad leedahay? Wax uu kaa soo gabagaboobay barnaamijkan, wuxuu noqonayaa barnaamij taxana ah. Waxaan rajaynayaa inaan Xarqaanle iyo Sanyey Axmed Nuur Cali Jimcaalena aan helno oo ay ka jawaabaan eedeyntan in dhulkaas Cabdi Xoosh uu leeyahay xoog ay ku haystaan. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaan horumarka aan ka shaqeyno, Soomaalinimada laga shaqeeyo. Cabdi Xoosh, aadaa u mahadsan tahay. Waa inoo wakti kale hadduu Allah awoodda la wedmo.
Insha Allahu waxaan rajaynayaa inaad heshaaniin Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen, inaad waraysataan.
Codadka adiga Cabdiraxmaan Gulwade, Cabdiraxmaan Gulwade codadka waa hayaa. Habeen dambe, habeen ku xigaa soo bandhigi doonaa sheeko dhex martay Cabdi Xoosh iyo Cabdiraxmaan Guulwade, ambasadoorka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya. Cabdiraxmaan Guulwade hadda waa la yaqaan, waa soo bandhigaya codadkaas, waa hayaa. Cabdi Xoosh, waxaan kun iyo kun jeer aan kaaga mahad celinayaa waqtigaa i siisay iyo muddadan saacadda iyo xoogaha aan sheekaysanaynay. Waana lagaaga fadhiyaa inaad dhowr neef oo gel aad qashid, meel cadna oo fagaarahan Hawiye aad ku xalimarisid. Cabdi Xoosh, waa mahadsan tahay.
War waa xaal marinayaa, afkaan ka xaal marinaya, gacantaan ka xaal marinayaa gafka, laakiin markaad xanaaqda ma ogtahay inaad gaftay ma garanaysid, mar dambaad garanaysaa.
Waa sax.
Halo.
Si fiican aan kuu maqlaa, Cabdi.
Waa mahadsan tahay walaale. Wax yar, wax yar, waa mahadsan tahay. Waxaana rajaynayaa inaad dadkaas aad nin walba meeshuu jooga uga daba tagtaan. Midda kale, Soomaali waa inay istaqaano, maahan dad hadda isbaranaya maahan, soo maaha?
Si wanaagsan.
Dee miyuu dhammaaday dadkii dhammaadeen?
Si wanaagsan.
Marka nabaday adeer maaha.
Aada u mahadsan tahay.
Waad i xabeebisay.
Aada u mahadsan tahay, Cabdi Xoosh, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Aada u mahadsan tahay. Ganacsade Cabdi Xoosh, ganacsadaha Cabdi Xoosh ayuu kaasi ahaa. Cabdi Xoosh sheekadan dhex martay iyo wuxuu sheegay oo dhan Cabdi Xoosh waad maqasheen, aad buu u mahadsan yahay. Hadda Cabdi Xoosh iyo reerkuu yahay iyo wuxuu yahay idiinma sheegay, asaa idiin sheegay. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya waxay isku yihin, laakiin madaxweynaha iyo afariis ma galaya ayuu yidhi. Hadda waxaan rajaynayaa in eedeynta Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo Xarqaanle adeerkay iyo Senyo inay ka jawaabi doonaan dhankooda. Waa inoo habeen dambe, habeen ku xigo, barnaamij Cabdi Xoosh ku saabsan iyo Gulwado sheekada dhex martay. Idinkana waa idiin mahad celinaya. Fadlan videoga sii share gareeya. Haddaba ha baqleyso, Daahir Calowsa wuxuu dhihi jiray ha baqleyso. Axmed waa kuu jeedaa, Burhaan waa kuu adina waa kuu jeedaa. Fadlan videoga la wadaaga saaxiibadiina. Hadda Burhaan Calayhi Salaad iyo tiimka dhan waa salaamayaa, boqoradda u jeedaa Jamaad Jeesto, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay hadda, waxaan idin leeyahay waqtiga idiin wacnaado. Hadda qof walbana si allaala siduu rabo ha u fasirto waraysiga Cabdi Xoosh, si allaala sidaa doontid waraysiga Cabdi Xoosh adiga u fasiro. Waana kaga mahadcelinaya aniga waqtiguu siiyey. Ilaahay subxana wa tacala dhammaanteenba cumrigeena ha dheereeyo, caafimaad Ilaahay hana siiyo, Ilahay subxana wa tacala dembigeena ha dhaafo, gafkeena iyo geeridana Ilaahay ma kulmiyo. Qof walbo anaga naga mid ah wax allaala wuxuu jecel Ilahay ha siiyo. Dhammaanteenna Ilaahay subxana wa tacala waddada saxda Ilahay hana tuso, tawfiiqda Ilahay hana tuso. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay gabdhaha iyo wiilasha doonaya carruurta inuu Ilaahay carruur siiyo, inta israbta Ilahay inuu isku sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxay igu duceysaan waa maal jeclaa sida Cabdi Xoosh oo kale inuu Ilaahay maal badan isiiyo, igu duceeya. Aniga waxaan hantida aad u jeclaa adduunka Ilaahay, hantida ayaan jeclahay sida Cabdi Xoosh oo kale inaan hanteela ii duceeya. Waa mahadsantii, waqtigaa idiin wacnaado. Waxaan idin leeyahay Daahira ujeedaa, Daahir Dayax, wiil walaal in adeerkay. Hadda sheeqaal waa la galay caawa. Waqtigaa idiin wacnaado, nabaday. Fadlan sii share gareeya videoga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi وبركاته.